Halkaad inaga daawanaysaan waa Saxafi Films oo alaaba idiin soo gudbisa dhacdooyinka kuwa ugu xiisaha badan leh aynu kaga hadalno aktarada dalkaasi Hindiya u dhashay ee filimada ka sameeya shirkadaha dalkaasi laga leeyahay. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa labada daayar ee ay kala dhaleen Sara Devi iyo Amrita Singh. Dhanka aabayaashana waa Saif Ali Khan iyo Boney Kapoor. Haddaba Boney Kapoor waxa uu ka mid ahaa daaregtarada ugu weynaa shirkadda Bollywoodka dabayaaqadii 80-aadkii ilaa 90-aadkii. Waxa uu haatanna ku jiraa daaregtarada soo saara filimada qiimaga ku leh dalka Indiya filimada lagu sameeyo. Hooyadeedna waa Sara Devi, waa gabadha ay dhaleen ee Janhvi Kapoor. Dhanka kalena waa Saif Ali Khan iyo Amrita Singh iyo gabadhooda Sara Ali Khan. Haddaba saxaafadda dalkaasi Indiya ayaa waxa ay qortay in labadan atariisho iyaga oo aan soo galinba shirkadda Bollywoodka ay colaadi ka dhex aloosatay kadib markii ay isku qabqabsadeen ciddii soo horgeli lahayd amaba filinkeedii koowaad ee Bollywooda samayn lahayd. Amrita Singh ayaa carqalad badan horey waxay u gelisay gabadheeda Sara Cali Khan, iyada oo daaregtaro badanna kula dagaalantay in aan yisan gabadheeda wax filina u dhiibi karin, waxaana ka mid ah Karan Johar. Haddaba xaflad dhacday sanadkii lasoo dhaafay kana dhacday magaalada Hyderabad ee dalkaasi India ayaa waxaa ku kulmay Janhvi Kapoor iyo Sara Cali Khan iyo Ranveer Singh oo u ballansanaa in uu sameeyo aktarka waa Ranveer filinka Simba uu iska leeyahay Rohit Shetty, dhanka kalena uu qeybta ka yahay Karan Johar. Haddaba filinkaasi Simba ayaa waxaa loo raadinayay amaba loo xuleeyay gabadhii atariishada ka noqon lahayd. Sidii barnaamijyada ka baxay Saxafiba aada hore ugu daawateen, Sara Cali Khan ayaa waxa ay kusoo hogooday Abhishek Kapoor oo u dhiibi lahaa filinka Kedarnath. Haddaba Janhvi Kapoor ayaa waxa ay dhulka ku jiiday Sara Cali Khan, waxaana loo xushay in ay Ranveer Singh la daadiiso filinkaasi. Arrintan ayaa waxa ay keentay in ay Amrita Singh ka shalaydo sababta ay shalay uga soo kaxaysay Karan Johar inuu gabadheeda filin u dhiibo. Marka la fiiriyo dhanka Janhvi Kapoor, waxyaabaha lagu xushay waxaa ka mid ah aabaheed Boney Kapoor ma ahan aabba hadal badan, saxaafadana soo hor istaaga, waxa uuna markasta la garab taagan yahay gabadhiisa in ay talada ay usoo jeediyaan daaregtarada iyo filim sameeyayaasha iyo cidda filimka maalgashata ay qaadato. Waxa uu yidhi gabadheeda Janhvi Kapoor maaha sida hooyadeed oo kale. Hooyadeed waxay ahayd buu yidhi xidigad kusoo caanbaxday, kadibna waxa ay ka mid ahayd buu yidhi dadka lagu xisaabtami jiray waa Sara Devi, balse waxaan arkaa buu yidhi in Janhvi Kapoor aysan aniga iyo hooyadeed midna aysan u baahnayn ee iyada iyo xifradeeda ay suuqa la tagtay kuna kasbatay in daaregtarada shirkadda Bollywoodka kuwooda ugu waaweyn ay film u dhiibtaan. Aniga garabka iga baahan tahay, waxa uu yidhi, waa marka ay caan noqoto filinkeeda koowaadna ay jisho, wixii ka dambeeya ayaan garab istaagi doonaa. Marka laga eego dhanka Sara Cali Khan, aabaheed marar badan ayuu saxaafadda ka hadlay laftiisa isagoo aan wax dhiirigelina aanan siinin, balse sida uu sheegay waxa uu yidhi waan la taliyay, amarkaygana waa ay qaadan weyday. Haddaba Janhvi Kapoor maxaa ay ka keeni kartaa filinkan Simba oo ay la daadihin doonto Ranveer Singh? Sida la wada ogsoon yahay, Karan Johar oo qayb ka ah filinkaasi Simba waxaa atirishada koowaad uu xushaa haddiiba uu filin sameynayo Alia Bhatt. Waxa uuna sheegay haddii Alia Bhatt aan waayo amaba ay ku mashquulsan tahay filima samayn kale, waxaa aniga iigu xogi doona buu yidhi Janhvi Kapoor. Hadalkaasi waa hadalka kasii careysiiyey Sara Cali Khan oo gabadha u dhalay Saif Cali Khan, keenayna in ay Janhvi si farxad leh uga dhaqaaqdo kuna guuleysato samaynta filinka Simba. Daawadayaal, barnaamijkaynu kaga hadlaynay ka guuleysiga ay Janhvi Kapoor ka guuleysatay gabadha uu dhalay Saif Cali Khan iyo Sara Cali Khan, intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaad ka daawanayseen Saxafi Films, waxaa idiin daadihinayay anigoo Caaqil Cabdi Faarax. Daawadayaal, ha moogaanina si barnaamijyada ka baxa Saxafi aad u daawataan inaad subscribe tiraahdaan, kadibna gambaleelka aad farta ku riixdaan si barnaamijka markuu hawada si toosa usoo galaba aad ula socotaan. Fikirkiinana waxaad inoogu reebi kartaan qaybta commentiska ee loogu talagalay afkaarta dadka ku xiran Saxafi inay inoogu reebaan. Inagoo isku duuban oo abaada Saxafina intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno, dhammaanteen waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.